Magansadaa. Qof waliba marxaladuu soo maraa, hadba dooqa meel buu sii miraa, matankiisa noloshuuma miya rajamala waanu magansadaa.
Roosay marwaa tahay rerley guriaqaday kayla rafiiqday dugsaniya jacaylu rolaysay cawanaada rida gaafka Roosay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya dhamaan asxaabteyda reer YouTube meel baa joogtaan. Aad baa idin salaamaya, aad baa idiin soo dhaweynaya. Waxaa idin leeyahay mar kale isoo noqod wanaagsan barnaamijyadeeni, sheekooyinkeenii, warka keena. Maxaa haysaan? Anaga maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Ciirtaa juglo idinkana intaa inka badan baa idiin rajaynaya. Aad baa idiin salaamaya, aad baa idiin soo dhaweynaya. Waxaa la yiri istiqiin isilowda waayadata waa kala maqnayn, 2 week baan kala maqnayn. Warka keena, maxaa haysaan? Sheekooyin badan baa iga dambeeyey. Maalmaha kan waxaa bilowday gabdhihii YouTube-ka, furitaankii baa bilowday iyo kala tagii iyo howlo badan baa dhacay. Maxaa la dhahaa, Farxiyii odageedii iyo ramanaysay baa kala tegay. Adduunkii baa balaayo, furiin badan baa dhacay, gabdho ooya ayaa soo galay, balaayo kuwa daara iska soo tuuray. Waxa weye maalmahan mashaqada gabdhaha waa badnayd, anigana busy aan iska ahaa. Haddaan soo naaxay, marka haddaan rabaa insha Allah bal inaan kala tuuro, waxaan ka dhihi karo aan ka dhaho. Waa idin soo dhaweynaya. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Maryan iyo odageedii oo maxaa la kala tegay. Maryan oo hadashay oo noo sheegtay inay si dhaba u kala tageen markaan mar dhexdaas, iyadoo xoogaa ilmo ka xanuunsan yahay oo ilmo kaga jiro, maxaa la cusbitaalka oo dhicismiga ku dhashay, ma aqaan adiga, emergencyga uu ku jiro oo hadba ku noqoto oo ay ka timaado mar oo dhehayso, maxaa la dhahaa, nin Soomaaliya isku aaminin, nin bini aadan waa kaas. Mar dhexdaasa baa waxa la mooday in la kala tegay, la kala isfureen. Markaasaa dee TikTok isla kacay kaney kaase. Markii dambe soo fariistay, waxay tiri: "Anaga balaayo nama dhextaal, ninkayga waa kana." Hadda markay tiri dee hadda waxa la yiri beentaada hore runtaada, waxa la yiri beentaada hore runtaada dambe u daran tahay. Marka dad badan baa hadda aamini waaya. Marka intay soo fariisatay bay dhaar ku agac ka siisay. Waxay tiri: "Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi." Dhaar bay martay, saddexda wacad bay hoosta ka martay. Waxay tiri: "Wiilkaas iyo caruurtaan isu dhalnay oo odagaygii hore ahaa waa kala tagnay." Maxaa la dhahaa, dee iyadoo waxay soo gashayba oo dhehaysa dadkaasaa iila siman tahay oo heese iyo qaadaysabay TikTok isa soo gelisay. Marka reerkaas aan meesha ku baranayo, reer YouTube nala ahaa, reer YouTube xaafadaheeni bay ka qaraxday, magaranaysa. Awal meelahaas TikTok iyo balaayo meelahaasaa warka laga keeni jiray. Hadda waxa weeye anagay naga dhex qaraxday, YouTube bay ka qaraxday. Maalmaha kan furitaan iyo jiray Farxii iyo odageedii oo kala tegey, maxaa la dhahaa, gabadhaan ay odageedii kala tageen, gabar kale oo ooyeyso ree Sweden ah oo maxaa la dhahaa ninkii uu ka tegay ka daba ooyeysa. Intaas intaa weeye. Gabadhaas rabaa inaan wax yar ka dhaho. Horta reerkan waxaan ku baranay reer, maxaa la dhahaa, isqaba, isla soo gala, laba janal leh, halkooda, maxaa la dhahaa, bariis ka shaqaysta, sababtoo ah qurbo nacas bay joogaan, Masar bay joogaan. Dee qof reero familina aana waa ahayn, ninkii iyo naagtii iyo shan caruura easy ma aha. Nolol la rabo, waxbarasho la rabo, maxaa la dhahaa, la rabo guri la rabo, wax walba la rabo, maxaa la dhahaa, wax easy ah ma jiraan. Haddana qurbo nacas uu yahay. Marka nolol awalba waxay isaga jireen xoogaa shiddo ah oo lacagtii ilmaha, iskuulkii, dhakhtarkii, kiradii, wax kasta, qof aan waddankiisana joogin, shaqo sax ah oo barobaro ana aan haysan. Waxaa laga yaabaa qaxootiyada iyo waxa inay ku jiraan meelahaas UN-ka inay ku jiraan. Marka maxaa la dhahaa, noloshaasay ku noolaayeen. Nolosha iyagoo ku nool oo isku faraxsan oo happy isku ah baa ninkii dee daaqada ka baxay. Waxaa la yiri nin baa, waxaa la yiri naag, maxaa la dhahaa, gabar baa gabdho dhali jirtay. Dad badan waxaan arkay qolol ka furtay oo gabdho keliya ay leedahay, kanay leedahay. Gabdhaha Ilaahay baa baxsha, wiilasha Ilaahay baa baxsha, gabdhaha Ilaahay baa baxsha. Kuwa Ilaahay wiilal keliyuu siiya, kuwa Ilaahay gabdho keliyuu siiya, kuwa Ilaahay maba siiya, kuwa Ilaahay waa isugu daraa. Marka maxaa la dhahaa, ceeb ma ahan oo wax ma ahan oo wax ma aha, maxaa la dhahaa, gabadhu keentay ma aha, ama wax waa wax bulshada ku ah ceeb ay sameeyeen ah, laakiin oo Ilaahay dhinaciisa ka socoto waayo. Waa qofka Ilaahay baa wiilkaas iyo gabadhaas inuu gabdho ku arsaaqo, Ilaahay baa awoodiisa ay ahayd oo Ilaahay baa siiyey. Maxaa la dhahaa, arsaaqdooday ka mid ahayd shantaa gabdhoodoo la siiyey, arsaaqdoodii Ilaahay ugu talagalay bay ka mid ahayd. Maybe kuwa kale inay soo socdaan, maybe inay isku noqdaan, maybe inay waddada kusoo jiraan, maybe inay wiilka lagu jiraan. Marka waxaa la yiri sheekadii wixii baan kusoo noqonaya rabin inaan dhaho. Waxaa la yiri nin baa hadda ka hor, maxaa la dhahaa, naag qab jiray, gabdho badan bay dhashay. Marka gabdho badan markaasuu iska nabcaystay nin Soomaali. Naagtii maxay dhashay? Waagi dambe wuxuu dhihi jiraa, layiri, maxay gabadhii ma dhashay? Markaasuu, haa, iyadaa is dhashay, iyadaa is dhashay buu dhihi jiray. Macnaha wuxuu diidayaa inuu dhaho gabar bay dhashay, wuu ka faanayaa, macnaha waa dhibsanayaa, waa ka faanayaa ma dhihi karee, wuu dhibsanayaa. Wuxuu leeyahay may, iyadaa is dhashay, waxay dhali jirtay. Marna wuxuu dhahaa baa layiri waxay dhali jirtay bay dhashay. Marna wuxuu dhahaa iyadaa is dhashay.
Marka niman, marka ninkii waxaa la yidhi maalintii dambe gabadhi waa ka tegey. Wuxuu yidhi, naanu naag wiil ii dhashaan raadsanaya. Marka Soomaalida waxaa ka dhaadhacsan inay gab wiilka ay naagka kale hadduu guurso ay wiil dhali karto. Marka waxaa la yidhi naagtii wuu furay. Wuxuu yidhi, naa nabaday, shantaada gabdhood, shan shan amayba u dhashayba, naa shantaadii gabdhood igi maca salaama, goodbye. Naag kaloo guursad. Naagti kale markuu guursaday, waxaa la yidhi gabadhi waa masiirtay markii la furay. Marka waxay raadinaysaa, tolow naagtu maxay dhali doontaa bay isleedahay. Naagta la guursaday maxay dhali doontaa? Naagti bay raadinaysaa. Naagti ma guursatay? Naagti uur ma yeelatay? Naagti uur ma yeelatay? Markaas waxaa la yidhi naagti waagi dambe uur bay yeelatay. Markaasay naagtii waxaa la yidhi ilmay dhashay. Ilmo markay dhashaa baa la xoogaa buu ninkii dadkii ka dhuudhuuntay. War gabadhi maxay kuu dhashay? War gabadh ilaa gabadhii hore maaha, gabar kale waa mugta, xaas kale. War gabadhii maxay kuu dhashay? Markaasuu yidhi, tii hore waxay dhali jirtay bay dhashay. Gabadhii baa maqashay. Markaasay ululululo bay tiri baa layidhi. Markii la yidhi, Allah, naagtii waa dhashay oo gabar bay dhashay. Markaasay waxay tiri, iyadu waa maseyrsan tahay, moogtahay, gabar iyo wiil shaqadeeda maaha, ninkii baa ka tegey, waa maseyrsan tahay oo dumarkuna dee sharing ma ogolo, mogtahay, naag kasta oo naag ogol ninkaaga ha lagula share garay ma jirto. Markaasay naagtii waxa waa mashxaraday, waxay tiri, "Lolololololo, wiil loo guursay gabar bay dhashay, wiil loo guursay, macnaha wax kale la igama waayine, wiil un baan dhali kari waayey," bay tiri. Marka waxay tiri, wiil loo guursay gabar bay dhashay. Marka hadda magaciisii Cabdulaahi hadduu tago islo gabadha tani gabdhay dhashay oo wiil, maxaa la dhahaa, bay ii dhali weyday, waxaa laga yaabaa gabadha kale u tagay inay gabar dhashay, sababtoo ah ninku gabadhu mar walba waxay wadataa, biology haddii lagu noqdo, gabadhu ninku wuxuu gabadhu waxay wadataa XX baa umalaynaya. Marka biology ahaan mar walba ninkaa wax wata, ma garanayo, ma xasuusto. Marka mar walba gabadhu ninkay ka timaadaa, ninkay ka tagoogtiisay ka timaadaa, macnaha ninkaa dhala gabar iyo wiilba wixii uu wado X X X and Y isagaa wataa umalaynaya, X and Y. Ha, gabadhu mar walba waa fadhidaa, waa soo fadhidaa, X X bay wadataa, isagu X and Y buu wataa. Marka isagaa mar walba gabadha dhalaya, ma garanaysaa? Gabadhu mar walba wixii loo dhiibto bay dhashaa. Hadduu gabar dhalo uu dirana gabar bay dhalaysaa, hadduu wiil dir wiil bay dhashaa, wixii Ilaahay abuurana dhalaysa. Laakiin scientifically, sida science-ku sheego, sidaa weeye. Marka gabadhu mar walba halkaanay soo fadhidaa, X X ay wadataa, isagu wuxuu wataa X and Y. Marka mar walba ninkaa dhala. Marka waxaa laga yaabaaba haddii uu gabar kale guursado inuu wiil loo guursay gabar bay dhashay ee ku dhacdoba, haddii uu sidaa ku tegay waay, hadduu sidaa ku tegay malaheena, macnaha malaha oo hadda TikTok iyo hadlaysa oo TikTok ka hadlaysay, waxay lahaayeen, maxaa la dhahaa, gabadha gabdhuhu watay, kuwa macnaha eriyada la degan oo isla Egypt isla degan yihiin waa hadlayeen. Kaloo gabar reer Egypt waxay ugu tiri, maxaa la dhahaa, weligiis doonyoolu ahaa Cabdulaahi Majeerteen waa, xitaa qabiilkiisa ay soo sheegeen, balaayada ku dhacay, ma aqaanin walaa inay run tahay inay been tahay ma aqaan. Waxay igu dhaheen wiilku waa Majeerteen weeye, maxaa la dhahaa, gabadhan iyadaa gabar iska dulqaad badan ahayd, iyadaa gabar wanaagsan ahayd, weligiisba saasuu ahaa. Dee ninaan saha ahayn ma jiro, ninaan naag fiirinayn male. Waxawayaan beentaa isu sheeginina, cidduu doona ha ahaado, qabiilku doona ha ahaado, nin walba, gaal ha ahaado, madow ha ahaado, muslin ha ahaado, naag isagoo qaba iyo naag isagoo la socda iyo naag isagoo u meersata, isagoo guriga joogto buu naag kala fiirfiirinaya, because ma aha wax adiga kaga waa wax Ilaahay ku abuur. Ilaahay baa ku abuuray damacaan, macnaha naag rabitaanka midii halkaa maraysa. Waxaa laga yaabaa hadda kuwa qosol qosolka keena sooma arkin, isagoo midi la socoto, naag ay naag la socoto buu naag kale sii fiirinaya, oo nin kale la sii socoto ama keligeed halkaa maraysa sii fiirinaya. Marka Ilaahay baa ku abuuray, wax laga baalkeyn kara ma aha. Midii kula joogaysana waa kula joogaysaa, afartiisa, labadiisa, saddexdiisa, waxaa la wuxuu haysto maanta garabsaar muluuxule baa xirana. Marka wuxuu haysto waa kula joogaysaa. Marka damacaasay, damaca Ilaahay baa ragga ku abuuray. Laakiin waxay lahaayeen Cabdulaahi waa la yaqaanaa, ree Egypt oo dhanaa yaqaanaa, dooniyoole waay. Bal dooniyoole hadduu yahay, muxuu gabar kale u sheegayaa? Shan caruura gurigu joogta, noloshii ka rabta, xaaskii baa jooga, isagii baa jooga, family dhan oo raba waxbarasho, oo raba caafimaad, oo raba hoy, oo raba cunto. Easy ma aha, waa nolol adag adag oo haddana qurbano castaala. Inay labada dhinac isla qabtaan, isla hinjiyaan bay ahayd. Haddii marka mid uu meesha ka baxay, gabadhaas keligeed bay ku noqotay. Siday sheegaysa, waxay tiri, keligay baan ku noqon doonaa. Maxaa la dee hadduu naa guursadayna oo koley inooma sheegin, inkastoo ay inoo sheegtay, ay tiri wixii maalintii hore dhacay, maalintii ay marna cisbitaalka tegaysay, marna guriga imaanaysay, oo ay lahayd nin Soomaali layskuma hadlay, nin bini aadan layskuma hadlay, maalintay lahayd. Inkastoo idiin sheegtay, ay tiri kow baan kasoo bilaabaya, waa idiin sheegayaa, kaasna waxbaan ka dhihi doonaa, waa arki doonaa insha Allah. Inkastoo ay tiri kow baan idinka soo bilaabaya, kow baan idinka soo bilaabaya sheekada, waa idiin sheegaya wixii maalintii hore dhacay, ma ogin. Laakiin hadda waxay noo sheegtay inay si dhaba u kala tageen oo ay kala faatixaysteen oo uu banaankaas ka maray, ma garanaysaa? Marka inuu naa kala guursaday iyo waxaas dhan nooma sheegin, laakiin inay kala tageen oo ay u baahan tahay garab, ay u baahan tahay, maantana ay carruurtaas keligeed ku tahay Bay noo sheegtay. Sababta waxaa laga yaabaa inuu tegay, inuu maxaa la qolada UN-ka iyo meelahaas ku jirta inuu yahay baa laga yaabaa. Marka maanta intaasaan rabay inaan ka hadlo. Waa idin salaamayaa. Maxaa la dhahaa, gabadhaasna dee intaa caawin kartaan caawiya, fideoyada u share gareeya. Maxaa la dhahaa, hooyo caruur korinaysa oo qurbanacas joogta weeye, shan caruur ah. Waxaan leeyahay Ilaahay abaay ha kula garab galo. Ninkaasna dee waa iska nin wey, nimanka o dhan baa sidaas ah. Marka gabdhahaaga Allaha kula koriya, iyagaa beri wax kuu baran doona oo maxaa la dhahaa, xaj iyo meel walba ku geyn doona, gacanta ku qaban doona. Xaaji Maryan adigoo lagu leeyahayo jijimo meel walba kaa buuxaan. Gabdhuhu waxa weye nimco weeye Ilaahay bixiyo. Maxaa la dhahaa, wiil kastana iyadaa ka wanaagsan haddii Ilaahay gabdhahaasito ama masha Allah si fiican u koriso, diin barto, kaale ar ka dhigto. Waxa wiil kasta gabadhaa ka naxariis badan, gabdhaha naxariis badan. Meeqaa wiil la dhalay hadeertaa? Maanta waxaan arkaya TikToka gabar Soomaaliya wiil soo heshay xaafadahaas London Westiga soo heshay. Wuxuu yiri, "Reerkaygii ma garanay, reerkaygii Soomaaliya jiraan, qofba ma xasuusto." Siduu daroogo u cabayey u cabayey buu maskaxdii ka tirtirantay. Marka dadkii halkan keenana midha habaryar iyo eede iyo waxbaa keenay. Dadkii halkan keena way joogaan buu yiri. Macnaha duurku iska galay, gaajaa haysay, dhareerkaa ka da'ay, duufkaa ka da'ayay. Gabar baa kaxaysay oo waxay tiri, "Kaalay, waa kusoo siin, maxaa rabtaa?" "Shawaarmaan rabaayo," dhahay. Marka meel baan shawaarma kasoo siinaya bay. Marka Ilaahay maxaa la dhahaa, waxaan ka barinay wanaag iyo barwaaqo iyo kheyr baan ka barinay. Reerkaasna waxa weye waa kala tageen. Gabadhaas Ilaahay caruurta hala qaado. Marka wiilasha sidaasay kuwaas derbiyada u yaalaan. Dad baa soo dirsaday kuwaa, dad baa kuwaas soo dirsaday. Gabdhana waa arkayseen mar dhexdaas gabar yaroo lacag intay saa usoo bixisay tiri, "Hooyo, lacagtii ugu horreysaan soo shaqaystay, hooyo, waa kuu soo diraya." TikTok soo gelisay, "Hooyo, lacagtii ugu horreysay," idoo lacag pound asaa u haysa. Marka gabdhaha iyo wiilashu saasay keli. Mar walba gabdhaha naxariis badan. Wiilal wanaagsan waa jiraan, wiilal naxariis badan waa jiraan, wiilal gabdhaba waa leenahay. Ilaahay hanoo wanaajiya. Aad baa idiin salaamaya. Waxaan idin leeyahay is soo noqod wanaagsan. Maalmaha kan waa soo noqnoqon doonaa. Maxaa la dhahaa, aad baa idiin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.